Wasiirada, hoggaanka xisbiga, madaxda xisbiga Kulmiye dalalka dibadda, kaadiriinta xisbiga ee caalamka daafihiisa isaga yimi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay unbay ahayd markii halkan madaxweyne ku-xigeenka iyo hoggaanka xisbigu ay nagu qaabileen isla hoolkan. Maantana qaabilaadii labaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka wakiiliya wasiirka madaxtooyadu ayaa isla goobtii laynagu qaabilay. Run ahaantii aad bay noo farax gelinaysaa haddaynu qurba joogga Kulmiye nahay, oo taasi waxay ka marakacaysaa sida xisbigeenna iyo xukuumaddeennuba ay noo danaynayaan, sida ay u qirsan yihiin kaalinta aanu qaranka iyo xisbiga iyo doorashada ku leenahay. Waanan ka mahadnaqaynaa run ahaantii. Haddaanu qurba joogga nahay, sidii shalaytaba madaxdii xisbigu iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay noogu tilmaameen, waxaa laynoo asteeyey shaqo ta ugu qiimaha badan aynu xisbigeenna ku tari karro oo ah inaynu noqonno observerska ama kormeerayaasha doorashada. Run ahaantii anigoo og sidaynu soo kala horreynay inaynaan u hawl yaraysan ee aynu howlaha kale xisbigu ku jiraba aynu qayb ka qaadanay. Waxaa laga yaabaa in qaar badan oo imika fadhiya ay lixda gobolba ololihiisa ka soo qayb galeen, in qaarkeedu ay bilaabeenba door to door campaignka, in qaarkayo ay ololaha xagga miidiyaha ay qayb ka yihiin. Intaasoo dhan annagoo qabaynaba haddana laynooga filayaa kaalintaa laynoo asteeyey ee gaarkaana inaynu diyaargarowno oo aynu dhammaanteen qayb lixaadla ka qaadanno. Run ahaantii sidaa saaxiibkayga horreeyaba uu sheegay, waxaanu diyaar u nahay oo soo safaray oo socdaalkaa dheer u soo gallay inaynu qayb ka noqonno howlaha xisbiga. Sidaa uu sheegay saaxiibkay Xariirna, waxaanu diyaar u nahay taa lanoo tilmaamay iyo tii kale aan isu dirayba inaanu xisbiga iyaga la garab istaagno. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa maaragtay xafladda mar labaad sharafta leh ee lanagu qiimeeyey. Waxaanan idin leeyahay u diyaargarooba guusha. Insha Allahu maalmo kadib waxaynu kula noqon doonaa dalalkeennii innagoo soo saaray musharaxeennii madaxweynihii labaad ee ka soo baxa xisbiga Kulmiye. Maalmihii dhoweyd ee aan ololaha ka qayb qaadanaynay, kolley kelmad inoo ahayd halhays ayaanu qayb inaga miday kolley aanu ka jeedinay meelaha tribuunada kambeynka. Waxaanu halkudheg ka dhiganay saaxiibkayaha nala tartamaya xisbiga Waddani kelmad had iyo jeer mudan in la weydiiyo oo ah tusaalihii abwaankeennii qaaligaha 91-kii riwaayaddii uu samaynayay aanu soo dhammaystirin uu ku soo qaatay oo ah weydiintii qaaliga ahayd ee ahayd xilligii xarbigii xaggeebaad ku maqnayd ee ugu jawaabaya xamaraan yaraada. Isla huryo wuxuu dee ku gabagabaynaya adigu waad xidhan tahay. Markaasuu ku celinaya xilligii xarbigii xaggeebaad ku maqnayd, xilaan dowladda u hay. Kaasuu adna waad xidhan tahay. Markaasuu odhanaya xilligii xarbigii xaggeebaad ku maqnayd, xabaddaa ridayo xarbigaan ku jiray, adigu keen gacanta. Kaasi waa musharaxeena Muuse Biixi Cabdi. Insha Allahu, insha Allah wuu guulaysan doonaa, maxkamadda huyaynu saari doonaana kuwa inaga soo horjeeda. Aad baa u mahadsantihiin, ku badin maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.